Taariikhdu waa 28-ka bisha Febraayo sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Maanta qodobadan idin hayo oo barnaamijkeennan daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo intiisa badan aad ku maqli doontaan waa dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay. Maxaa socda? Meeqa waddan ayay Iiraan garaacaysaa? Adduunku wuu ka aamusan yahay. Trump wuxuu sheegay sababta uu u duqeeyey Iiraan inay tahay inuu ka cabsi qabay inay Maraykanka soo weerarto. Israa'iil dhinaceeda ayay dagaalka kaga jirtaa. Iiraanna waxay u muuqataa inaysan waxba reebanaynin. Si weyn ayaan sacabada uga buuxsan doonnaa qodobkaasi iyo waxa hadda dhacayaba. Awdhiigle amniga aad baa loo sugay, dadka ayaana sheegayaa. Somaliland oo sheegtay saxaafadda madaxa bannaan inay la xisaabtamayso iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee saaka subaxnimadii xilliga Afrikada Bari ayaa Iiraan waxaa ku bilowday weerar duqayn ah oo si wada jir ah ay u qaadeen waddamada Maraykanka iyo Israa'iil. Bal aan dhegaysanno shanqarta qayb ka mid a gantaalihii lala dhacay caasimadda Tahraan ee dalka Iiraan. Iiraan isma aysan dhiganin. Saacad iyo bar kadibna weerar celin ayay bilowday. Weerarkii ugu horreeyey waxay ku garaacday magaalooyin Israa'iil ku yaalla. Waxaa la arkayey uuro iyo qiiq cirka isku shareeray, inkastoo khasaaraha iyo wixii ka dhashay weerarkaasi ilaa hadda aanan la shaacinin. Ilaa afar magaalo oo Israa'iil ku taalla ayaa gantaalahaasi lala dhacay. Inta badan Iiraan waxaa lagu yaqiinnay marka la weeraro weerar celinta ugu horraysa inay Israa'iil la dhacdo, balse maanta xaalku wuu ka duwan yahay. Yaanan hadal idinku daalinin. Cabdifataax Cabdulle oo barnaamij soo saaraheenna maanta ah ayaa ila fadhiya. Cabdifataax, maxaa u dambeeyey kadib markii weerarka Iiraan uu dhacay?
Catoosh, waa mahadsan tahay. Saakay sidaan ogeynba waxaa weerar Iiraan ku ekeeyey dalka Maraykanka iyo weliba Israa'il oo isgarabsanaya. Isma aysa dhigan sidaad sheegtay. Iiraan iyaduna waxay qaaday gacan kulul, waxay weerartay dhammaan waddamadii Khaliijka ee ay ku ogeed saldhigyada Maraykanku inay ku yaaleen. Waxaa ka mid ah waddamada Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga iyo waddamo kaleeto. Catoosha, waxaa xusid mudan waddamada waxay damceen inay isdifaacaan, sida Qatar. Saacadihii hore way isdifaacday Qatar, gantaalada dhulkay dhigtay. Waxaa la sheegayaa kabacdi in ay jiraan gantaallo gudaha u galay Qatar oo ka gudbay hanaankooda difaaca. Sidoo kaleeto Imaaraadku iyagu waxay hadda leeyihiin waan isdifaacaynaa oo danaha dalka, dadkeenna iyo shacabkeenna waa indifaacaynaa. Sacuudiga isaga war lagama hayo. Waxaa Catoosha uu sidoo kaleeto dagaalku saameeyey dhammaan duulimaadyadii bariga dhexe ku wajahnaa. Waxaa la joojiyey diyaarado aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin Qatar Airline, waxaa ka mid a diyaaradda Turkish Airline, diyaarado fara badan. Diyaaradahaas waxaa la filayaa duulimaadyo badan baa waxay u weecdeen inay maraan wadamo kale dul maraan. Waxaana la filayaa in ay hawada Soomaaliya saacadaha soo socda ay aad mashquul u noqon doonto. Iiraan war adag bay ku hadashay. Waxay tidhi waxaan weerari doonaa ama aan gaari doonaa meel walba oo ay dalka Maraykanka uu ku leeyahay saldhig. Sidoo kaleeto danaha Maraykanka ee dhammaan inta aan gaarno dhan ayaan weerari doonaa. Catoosh, waxay u muuqataa dagaalkan in bilihii lasoo dhaafay lagu kala farabuuxsaday dhanka sirdoonka. Arrintaa waxaa lagu dareemayaa Iiraan waxay Tehraan magaalada ka saartay Ayatullah Cali Khumeyni, waxayna geysay goobo kaleeto. Horebay saaka Alisay bay sheegto, waxay tiri markii difaac weerarku bilowday, Tehraan ku bilowday, ma joogo Ayatullah Khumeyni Tehraan, waanan ka saarnay. Sidoo kaleeto waxay fariin u dirtay Iiraan UN-ka oo ay hadda leedahay sidii aan diyaarka ugu ahayn wadahadalka ayaan haddana dagaal ugu nahay. Catoosh.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan sii ambaqaaday, madaxweynaha Maraykanka khudbad uu ka jeediyey dalka Maraykanka gudihiisa wuxuu ku sheegay hadal cusub oo aanan la filaynin. Wuxuu yidhi sababta Iiraan aan u weerarnay waa cabsi aan ka qabno gudaha dalka Maraykanka inay Iiraan soo weerarto. Hadalkaasi wuxuu muujinayaa in jihadii Israa'iil laga weeciyey, nuclear arrinkiisana laga weeciyey, oo hadda ay tahay in Maraykanka uu marmarsinyo ka dhiganayo inuu isdifaacayo. War cusub baa soo dhacay inta hadda hawada aan ku jirnay. Cabdifatax, maxaa socda?
Waxaa la sheegayaa madaafiicda Iiraan inay gaareen Jerusalem. Horey waxaa u jirtay in ay meelo fara badan oo Israa'iila ay weerareen. Dadkii Israa'iiliyiinta ah waxay galeen dhulka hoostiisa, halkaas ayayna ku gambanayaan. Sidoo kaleeto Catosh, waxaa la weeraray oo ay Iiraan gacanteedu gaartay saldhigyo ciidanka Maraykanka Ee baddu ay ku leeyihiin waddamo badan oo Khaliijka ah. Catosh, waxay u muuqataa in uu dagaalkan cirka isku sii shareeray uuna socon doono maalmaha soo socda. Lama hayo quwadihii kale ee dunida wax hadlay ma jiraan. Ruushku ma hadlin, Shiinuhu ma hadlin. Waxay ka fekerayaan waxa xiga ee ay yeeli doonaan haddii dagaalkani uu sii socdo, Catosh.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax Cabdulle oo istuudiyaha warbaahinta Salbaar ee magaalada Nairobi ila fadhiyey ayuu kaasi ahaa. Waxaan idin ballanqaadaynaa, dhegaystayaal, meel walboo joogtaan, saacad saacad, daqiiqad daqiiqad, in labadeenna bog ee Cabdirasaaq Catoosh iyo boggeenna Salbaar aan soo dhigi doonno waxa socda. Haatanna Soomaaliya. Somaliland waxa ay sheegtay magaalada Awdhiigle tan iyo markii dowladda ay qabatay amniga aad baa loo sugay, xasilooni ayaana la dareemayaa.
Setiin xaaladiina okay maano? Wax dhib maa ku qabtiin magaalada? Ha, waa mahadsantihiin. Waxaad tihiin wixii deegaankan aad tihiin, degmadan usoo baxay. Sidaad u faraxsan tahay oo u faraxsan tihiin, wejiyadiina uu qurux badan yahay, aada ugu faraxsannahay anagana, saas silnimada ugu faraxsannahay because of dhalinyaro ku faraxsan deegaankoodii, dhibaato haysan, amni xumo haysan, nidaam qaldan haysan, oo haddana deegaankooda ku baashaalayo ilaa ay waqtigay rabaan si xor u soconayaan. Horta alxamdulilah waay degmada Awdheegle laga helaa gobolkan Shabeellaha Hoose, sidaas leeyahay ani ahaan. Waxaan kaloo aaminsanahay degmooyinka degmada ugu amniga badan inay tahay gobolka Shabeellaha Hoose markii si loo fiiriyo. Intii dhehayso Awdheegle amni ma ahan, mala tagi karo, wax mala gey karo, mala soo gaari karo, waxaa tusaale idin ku filan inta meel inta aan soo marnay oo aragteen ganacsigiisa u furan yahay, odayaashiisa u baashaalayaan, dhalinyartiisa u baashaalayaan, dadkiisa isu qalbi furan yihiin. Sida nabadda wax walba waxaa keenaya nabadda lagu nooloonaya.
Somaliland aan aadno. Maamulku wuxuu sheegayaa in saxaafadda lala xisaabtami doono.
Warbaahinta iyo qaabka loo isticmaalayo. Waxaan runtii arkayay inamo reere aflagaadeynaya. Ma filaya noocaas oo kale inay yihiin dad mudan inay kusii jiraan saxaafadda. Waxay runtii aanu tallaabooyin ka qaadi doonaa ciddii aan ruqso haysanin, haddana runtii samaysa kicin. Cid kasta oo kicin samayso, ama haysto ama yaana haysanin, runtii waxay la horkeeni doonaa sharciga cidda isku dayda inay muxuu qaranka hadimo iyo dhibaatooyin gaarsiiso. Annagoo mar walba saxaafadda ilaalinayna, haddana ma aqbali doono cidda sharciga ka tallaabsata, sida ay doonto ugu dhaqanta. Waxaan isku daynaa runtii in maxay tahay lagu soo celiyo xaydaamka, lagu soo celiyo haddii Alle ka dhigo. Waxaanu ka taxadaraynaa in weriye lagu xadgudbo. Waxaanu ka taxadaraynaa weriye si qaab daraa loola dhaqmo. Sida aanu iyaga u ilaalinayno, iyaguna inay bulshada u ilaaliyaan, inaanay qof kasta oo bulshada xumaan ku dhex wada aanay media ka qaadin oo aanay bulshada kusii daynin. Waayo bulshada qaar baa wax loo sheegayo, waxa TV-ga laga sheego laga yaaba inay sideeda u qaadato. Waxaan arkayay qaar muxuu ahatay gobollo caaya, qaar reer caaya, aflagaadeynaya beelaha Somaliland ka mid a. Ma aqbali doono warbaahin qaranka Somaliland kala qaybinaysa. Ma aqbali doono dad aba warbaahin lagu aflagaadeynayo qaranka.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Mar kale aan idin xasuusiyo dagaalka Bariga Dhexe wixii ka soo kordha kala socda Salbaar Miidiya iyo boggeenna Cabdirasaaq Catoosh. Waad mahadsantihiin.